Siyaasadda guud ahaan waa maareynta arrimaha bulshada. Qof noloshii qoysnimo failure ku noqday, tii qofnimo failure ku noqday, ku guuldaraysay, ta qaranka waxba kama tarayo. Marka inaynu musharaxun iska nidhaa maa.
Waxaad arki doontaa amana jeclo amana nebco oo anagoo gurigaa kugu nimi ku baryayna, rajoweyna waa qabnaa, Ilaahayna waa tala saaranaynaa.
Afar qodob maan kusoo koobaya un caqabadaha aniga doorashada iga haystaa inaan ka mid noqdo golaha deegaanka.
Meeshan Somaliland la yidhaahna saddex doorashaa ka dhaca, idinku mid baa taqaanaan, labaa idinka qarsoon.
Marka isbeddelka waa inay SONYO kow ka noqotaa, waa inay dhalinyarada ku abaabushaa in ay doortaan qofkii saxa ahaa.
Marka waxaan leeyahay anugu fursad waxaad haysataa qofku intuuna sharixinba marka hore inuu sameeyo social contribution. Marka waa in la ogaadaa politicsku inayna ahayn meel marka meelaha kale aad ku soo filgarowdo laisku soo maqiiqo, dabeedna resourceka waddanka lagu boobo.
Aad iyo aad baad mahadsantay, Maxamed.
Waxay ahayd dood aad u xiiso badan oo ay soo qaban qaabisay dalladda dhalinyarada Somaliland ee SONYO.
Waxaa sharaf noo ah caawa inay halkan joogaan dhalinyaro musharaxiina oo saddex xisbi qaran raba inay iska sharaxaan oo raba inay dalkooda iyo dadkooda u adeegaan. Waanu boorinaynaa dhalinyarta hableeyo wiilalba leh.
Dalkan innagaa leh, innaguna waxa weeye dal kasta cidda labaa hormarisa. Haddii aynaan inagu u guntan, cid u guntanaysaa ma jirto, cid inoo imanaysaana ma jirto.
Waxaana doodan ka qaybgelaya saddex ka mida musharaxiinta u tartamaya golayaasha dalka, xubin u ololeysa arrimaha dhalinyarada iyo xubin ka tirsan hogaanka sare ee dalladda dhalinyarada Somaliland ee SONYO.
Horta dumar haddaan nahay, dhaqaalaha isuma horno. Waxaa laga yaaba nin inuu nin dhiso. King makers raggii way jiraan, laakiin king maker women ihi ma jiraan, dumar ihi oo lacagtoodii iyo maalkoodii waxooda huraya u huraya inay gabadhaasi soo baxdo.
Arrinka la yidhaahdo dumarku dumarka ha doontaan aad iyo aad baan uga soo horjeedaa. Waa scenario khaldan. Siyaasad baa laga hadlayaa, siyaasaddu waa arrimaha bulshada. Berri ani haddii la idhaha dumarku ha ku doortaan waddadaan dhiso, ma dumar keliyaa maraya?
Way badan yihiine, maxaa la dhahaa, dhalinyarta iyo haweenkuba. Waxaan leeyahay horta number one, Ilaahay awooddooda ha tuso.
In badan baanu ka hadalnay caqabado badan iyo dhibaatana haysata. Dib noo arki maysaan haddaad noo hiilisaan anagoo cabanana, anaguna insha Allah dadaal iyo isbeddel baanu la imaanaa.
Laakiin waxyaabaha muhiimka ah waxa weeye qofku inuu naftiisa aamino, Ilaahay aamino, aaminsanaado waxaan haddii loo qoray uunu helayo. Marka anigu waxaan filayaa dhalinyaro iyo haween like tsunami noqda.
Aan ahay Cabdikariin Axmed Mooge. Waxaan ku dhashay Hargeysa, kumaan dhalan anugu, laakiin Garow waan ku dhashay, laakiin this my city, magaaladan baan ku koray anoo yar baan imi. Waxaan ahay qof waayo aragnimo dheer u leh horumarinta bulshada. Waxaan takhasus ku haystaa maamulka iyo maareynta mashaariicda horumarinta. Waxaan digrii ku haystaa xiriirka caalamiga iyo diblomaasiyadda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Saarakiin Cabdiraxmaan Axmed. Waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa, ku koray, ku barbaaray. Waxaan haystaa shahaadada heerka labaad ee Governance Development and Peace baan haystaa. Waxaan ahay golihii sare SONYO. Hadda Saarakiin un baan ahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum dhammaantiin. Waan wada salaamayaa. Intaa kabacdi, anigu Hargeysaan ku koray, ka qaxay, ku soo noqday. Waxbarashadayda anigu Ingiriiskan ka dhigtay, economic development baan bartay. Waxaan ahaa guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee UK. Waxaan ahaa guddoomiyaha Anglo Somali Society ee UK. Waxaan ahaa activistkana, waad iska garanaysaan, waad wada aragteen baan u malaynaya intaan Somaliland ku soo noqday. Hargeysana geedkii aan beeray markaan 5 jirka ahaa ayaa Hargeysa bartankeeda ku yaalla. Marka waxaan soo aqaanay inaan reer Hargeysa ahay.
Maxamed Cabdi Cismaan, ku dhashay magaalada Hargeysa, ka baxay Jaamacadda Hargeysa, oo bartay economics, markii dambena peace and conflict management ka baxay Jaamacadda Hargeysa. Waxaan ahay golaha sare ee SONYO.
Axmed, bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Axmed Cali Badeed, kuma magac dheer Galaal. Waxaan ku dhashay Hargeysa, waxaan ku barbaaray Hargeysa. Mar hadday saacatidii Berberaan ku dhashay, anna waxaan ku dhashay Daami, waxaana ka soo jeedaa xaafadda Daami.
Dugsigayga hoose waxaan ka baxay Biyo Dhacayga hoose, dugsigaygii dhexana waxaan ka baxay Gacanlibaax, iminkana waxaan dhameeyey jaamacadda Golis, waxaana wadaa digrigii labaad oo accounting ah. Marka horena waxaan ka baxay management.
Waxaa laynoo soo diyaariyay inaynu ka hadalno caqabadaha iyo fursadaha ad haysataan. Musharaxiin baa tihiin, Sucaaday, Cabdikariin oo musharax baa tahay, Axmed oo musharax baa tahay. Maxaa idinku daran maanta ee aad isleedihiin waa caqabado, si hadhow garabkiina iyo gaashaankiina loo noqdo oo xisbiyada qarankuna idinku taageeraan, xukuumaddu idinku taageerto, bulshada rayidkana idinku taageeraan? Maxaad isleedihiin waa caqabadaha ugu waaweyn ee aynu caawa isla garanayna inaynu waajahayna? Cabdikariin, kusoo dhowow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Caqabadu ciidday ka badan yihiin, marka ka gayoon mayna, laakiin ninbate ugu daran unbuu malaa, qolada kalena waan u dayn doonaa. Somaliland anigu ma berbero, ma lexlexdo. Somaliland qiyaamaheedu waxa weeyaan qabiilka iyo qabyaaladda. Meeshan Somaliland la yidhaahna saddex doorashaa ka dhaca. Idinku mid baa taqaanaan, labaa idinka qarsoon. Waxaan la yidhaha doorashada hordhaca ah baa soo dhacda, reer kaashira, dadka han kale buu kala reebaa, qof bay soo qaadaan, warqad bay u soo qoraan, xisbigana iyagaa u keenaa. Marka aad tahay qof aan ku sharaxnayn nidaamkaa, waxa weeyaan dhagax weyin u hortaada yaala. Marka aad doonayso inaad Hargeyso oo dhan qanciso, kambeynkaagu wuxuu noqonayaa mid qaaliya, waayo waxaad doonaysaa inaad gaadho dad fara badan, guryo fara badan, xaafado kala duwan, degmooyin kala duwan. Haddii reerkii uu noqday doorashada hordhaca ahee dhacaya, aniguna shaksiyan aan 6dii sane ugu dambeeye lahaa taasi inama dhaqayso, dee way adagta, waa garan karaysaan. Anu ma noqonayo ka reerka shiranaya. Reerkiina inuu shiraabuu rabaa, ragga han kale inuu kala reebaabuu rabaa. Yaa u qalmana maahe, waa kee iyagu go'aansadaan. Weliba aniga waa laiga horreeyo, ilaa saddex nin oo ilaahayba baa iga horreeyey anigu, laakiin waxaan go'aanka gaadhay dee maalintay aniga ila ahayd ee xagga Ilaahay ee ka soo go'day ee anigu aan isrogrogay ee anigu go'aanka gaadhay baan anigu markaa ku dhawaaqay. Taasi markay dhacdo aanad ku sharaxnayn, aanad qabiilkii shirin, waa ogeydino anu markaan shirkii koowaad qabanayay, xafladeedii shaacinta weli maan qaban, keligii baa idinla hadlay, fikirkaygaan idiin soo bandhigay, waxaan idiin sheegay inaan sharaxanahay. Laakiin musharaxiinta kale waxay ku khasbayin reerka inay soo shiriyaan, ducada lasoo raaciyo, tuuladoodii ay tagaan, geedkooda tagaan, dabeetana markaa ay dhahdaan anagu hebel baanu sidnaa, warqadii caaqilkana uu soo qaato. Taa haddaan ka badheeray, caqabad kalaa jirta. Xisbiga laftigiisu wuxuu rabaa inuu eego qofkani ma wataa qof guulaysan kara ma yahay. Su-aasha koowaad waxa weeye markaa, shuruudda koowaad waxa weeye markaa, qabiilkaagii ma wadataa, ayaa iyaduna caqabad kala ah. Marka aniga taydu waxa weeye me waxaan wataa ummad kale, waxaanan samaynayaa kambeynkii saxa ahaa, waxaanan keeni doonaa tiradada oo u dhigantaa intii qabiilka laga filayay. Waxay ku xidhan tahay xisbiga ku qanca. Xisbiyo wanaagsan baa jira. Dee waad ogtihiin maalintan ku dhawaaqay 4tii August ilaa maanta kulamaan gelayay, rajo weyn baa jirta, isbeddel xisbiyada dhexdooda baa jira, xisbiyada laftigooda inay caqabadaha kula xaliyaan oo iyaduna markaa fursad isu beddelaysa ayaa markaa hadduu jiro xisbi ku adkaysanaya qabiilkaaga miyuu ku wataa, waxaa jira xisbi soo dhaweynaya qofka aan qabiilkiisa wadan. Marka waa fursadde, waa opportunity wey. Waxaa kaloo iyaduna fursada in baraarug jiro oo qabiilka aad ka dhalatay dad badan oo wanaagsani ay ku jiraan, oo markaad go'aan ka qaadato awaar waddadan lama mari karee tan baa la marayaa, qaranna sidan baa lagu dhisayaa, inay jiraan markaa codad markaa adiga kula fikira, adiga ku taageeraya oo odhanaya waddada saxdii waa tan weeye, tan aan marno. Marka iyana waa fursad weeye in dadkii markaa aad dee ka soo jeeday dhammaantoodda inaanay dad wada xun ahayn ee dad badan oo wanaagsan oo ka midi ay ku taageerayaan. Ta saddexaad in sheegi lahaa waxa weeye, marka kambeynka ololuhu bilaabo waa arki doontaan. Waxaan ku talagalay inaan sameeyo ololahan hore loo sameeyo. Waxaan doonayaa inaan gaadho guri kasta, waxaan rabaa inaan la hadlo hooye kasta, waxaan doonayaa nin kastoo dhallinyaraa, mid neceb iyo mid jecelba inaan la fadhiisto. Waxaan rabaa inaan barnaamijkayga ka iibiyo. Waxaa garan kartaan dhaqaalaha aan u baahanahay, tiimka aan u baahanay inaan howlgeliyo. Hargeysa way weynaatay, way waddo xun tahay, meeshaad u baahnayd inaad ku gaadho 10 daqiiqo Waxayd ku qaadanaysaa inaad saacad ku gaadho. Waktiguna imika barako badan ma laha. Marka aniguna dee waad ogtiinoo taajir ma ihi saasa. Dadkeenuna weli may baran inay qofka musharaxa ah u soo ururiyaan qaadhaan. In qabiilkii tollaayaydii wax laygu ururaan oo aniga laka daaya. Marka 6-7 sanona saasaan lahaa. Marka dee rag badan oo imaadeerada tolkeebaaba imika dacwadooda kama baxo, maadaa ii reerka waan ka maarmaa, bal aan aragno ayay maraysaa. Laakiin inama cabsi gelinaysa taasi. Waxaad arki doontaa amana jeclo amana nabco oo anagoo gurigaa kugu nimi ku baryayna, rajo weyna waa qabnaa, Ilaahayna waa tala saaranaynaa.
Maasha Allah.
Laakiin saddexdaa caqabadood baa aniga shaksiyan iigu waaweyn. Musharaxiinta kaloo dhami way igana sii badan yihin, way dhuuman karaan. Anigu waxaan idhi baa YouTube-ka ka buuxa, anigoo hadlayaa ka buuxa. Laakiin Ilaahay iyo xisbi wanaagsan iyo shacabkayga gobta ah, saddexdaa markaan isla helo, waxaan rajaynayaa inaan caqabadaha ay hortaagan sida hilaaca uga gudbo.
Aad ka gudbi doonto.
Qabyaaladdu way xoog weyn tahay, laakiin systemkeena doorasho iyo xisbi baa aada ugu dhisan qabyaaladda. Caqabadda u weynee dadku la kulmayaana horta waa qabyaaladda marka lacagta laga tago. Dumarkana horta taa dhibaatada ku haysa waa taas. Taa markaan ka tago, caqabadda kalena waa dhaqaale. Dumarka dhaqaalaha, anagu horta dumar haddaan nahay, dhaqaalaha isuma horno. Waxaa laga yaaba nin inuu nin dhiso, king makers raggii way jiraan, laakiin king maker women ihi ma jiraan, dumar ihi oo lacagtoodii iyo maalkoodii waxooda huraya u huraya inay gabadhaasi soo baxdo way yar tahay. Taasna way jirtaa. Laakiin waxyaabaha muhiimka ah waxa weeyaan qofku inuu naftiisa aamino, Ilaahay aamino, aaminsanaado waxaan haddii loo qoray uunu helayo. Marka anigu waxaan filayaa dhalinyaro iyo haween like tsunami noqda oo waxaan bedela oo isbedel wanaagsan ka sameeya oo hormood ay Saaxil u noqoto gobollada kaloo dhan inaan anigu la kulmo haddii lahayda.
Afar qodob maan kusoo koobaya un caqabadaha aniga doorashada iga haystaa inaan ka mid noqdo golaha deegaanka iyo dadkayga inay ka mid noqdaan baarlamaanka. Kow, caqabadaha dhanka doorashooyinka ee bulshada Gabooye waa caqabado fara badan. Kow, waxaa ka mid ah nidaamka qabiiliga ah ee dalka laysku doorto. Laba, arrimo dhaqaale oo jira ilaa muddooyin badan. Saddex, degmo doorashooyin la'aan haysata dadka aan ka soo jeedo ee xaafadda Daame. Afar, faragelin ka timaada musharaxiinta ila tartamaysa amba la tartamaysa dadkaan wala deganahay ee walaalahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Guud ahaan horta marka la eego dhallinyarta oo ilaa kuwa daami ku jiraan iyo haweenkaba, caqabada ayaa haysta ay ka siman yihiin, waxyaabaha qaarna qeybbay kusii xooganta. Labada kooxood ee haweenka iyo dhallinyartu waa laandheere, laakiin siyaasadda iyo saameynteeda waa dadka ugu laangaabsan. Hadday noqoto inay reform sameeyaan, hadday noqoto nidaamka qabaliga ah iyo galdaloolooyinka dowladnimadeena ragaadiya inay wax kabedel ku sameeyaan, waa dad tiro badan, laakiin tayadooda iyo midnimadoodu ay hooseyso. Wax walba waxbaa sababa oo root causes buu leeyahay. Waxaa sabab u ah nidaamka siyaasadda Soomaalidu guud ahaan ku salaysantahay qabaliga ah, oo labadaa midna kuma jirto. Geedka markii la hoos fadhiisanaya waxaa la yidhi ina yar iyo ina yarba way ku jiraane, intuu geed ka booduu tale ka boodaa. Dumarkana xaaraanba dhaqanka Soomaalida inay geedka timaado iyadoo sii jeedo oo qabkeega la dilaya inay cuntada keento maahaane. Hadday noqoto qof la magacaabo iyo hadday noqoto mid tartanba, runteena isku sheegno weeye, odaybaa saameyn ku leh. Bal madaxweynaha eeg, markuu meel tegayo, hadduu maanta tegayo meel hodan ku ah beeraha, waa in wasiirka beeruhu raaca. Hadduu tegayo meel hodan ku ah xoolaha, waa inuu raaca. Hadduu Berberiyo kalluumaysigiyo dekadiyo dhaqaalaha tegayo, waa inuu raaca. Laakiin ma raaco, waxa raaca ninka halkaa kasoo jeeda, soo dhaweynta iyo abaabulka waxaa diyaaray. Marka Dadkaniba waxay ku foogan yihiin cabsi baa jirto, waa insecure inay kursigooga ilaashadaan. Kaana maxaa sababay? Waa dhaqanka iyo qabaliga, waxyaabahaas oo dhan. Waxaa jirta faham la-aan hoose haysata arrimaha ku saabsan dowladnimada iyo aqoonteeda, taasoo dagaaladii laga dhaxlay iyo burburkii dalku burburay. Ta kalaa jirta, haweenka aanu imaado ta dhaqanka. Annagu haddaan haweennahay accessba uma lihin odayaashu meelahay joogaanoo ceeb bay u yaqaanaan, xishoo iyo waxyaabahaasaa lagula imanaya. Marka hore maaba naga mamnuucba inay dumarku kaaladaan. Qodob labaad baa jira oo anuu hadda rabo Sucaad iyo qolooyinka nooga horreeya faa'iidaystaan, bahashan la yidhaahdo dhalasho iyo dhaxdin. Waa double opportunity. Waxay ahayd gabadha Soomaaliyeed ama Somalilanderki inay wax ku hesho inay reerkaana ka soo jeedo, reerkana ay la midowday. Dee dhixistu waa wax yaroo koobane, inay la midowday, inay double role ciyaarto xisaabtanta bay ahayd.
Oy laba kaadh ciyaarto.
Laakiin nasiib darro, iyadoo laba fursadood ka badan kii ragga haysata waa lagu liidaa.
Dumarku waxay ku dhaceen laba dhexdood. Soomaalidu waxay tidahdaa dumar ama haween ma dhaxdinba mise waa dhalasho. Marka waa halkii safiirku su-aashii idinku markii dhawada idin diro kale, bal su-aashaasi idinku sir weydiiyo asaymad u qaata: ma dhaxdinba ma dhalasha? Su-aashaasi ilaa hadda lagama jawaabin. Waana sababta ay haweenku ugu dhaceen meel dhexe, yani xaggii dhalashadana lama raacinayo, xaggii dhaxdinkana iyadana lama raacinayo. Oo okay, labadaa dhexdooda ayay ku dhacayaan. Story yar baan yaan ku bilaabi doonaaye. Waxa dhacday in maalin dhaweyd aan Facebooka aan furay, dabeedna nin aan saaxiiba nahay aan tusay inaan musharaxa, dabeedna ninkii saaxiibadaan ahayn inankii markaan tusay inaan aqaanay ahaa ayuu dabeedna igu yidhi: "Waa nin hebel, nin wanaagsan mun ahayn, soo nin moodayo nin hagaagsan." Dabeedna markaasaan ku maxaa uga jeedaayo? Nin hagaagsan baan moodayo macquula. Markaasaan dabeedna arrintii yara dabagalay. Dabeedna halkaa waxaa ka soo baxday dhammaan more than 90% dadka sharaxani inay u eeg yihiin dadkii bulshada inta badan ismaqiiq ahaa. Markaa waa sababta uu yidhi hebel munan sokin nin macquula ahaa. Dabeedna arrintii markaan asaymad ahaan u qaatay, haddii aad soo baadhaan arrintaasi waxay noqonaysaa dad camal ka dhiganaya oo doonaya inay resourceka waddanka ay boobaan ayaa maqiiqa, ayaa inta badan ku maqiiqan oo aan maxay ahaydey aan inta badan wax laga yaaba waxyaabo badan oo kale ka shaqeeyaan ayna jirin. Marka waxay u eg tahay hadda challengeska ugu waaweyn ee innaga hadda ina haysta waxa weeye in sectorskii kale ee noloshu markay socon waayeen, imiga waa inay noqotay in la yidhaahdo meesha qura laga macaashi karaa waa politics. Laakiin arrintaas waxay ka soo dhex baxday markaasi waxay maxaaday political illiteracy, yacni siyaasaddu inayna ahayn in meel resourceka dadka inta laga boobo aan beritoole lagu xisaabinaynin oyna xisaabi jirin, dabeedna intaad gurato halkaa ka baxaso.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Maxamed.
Okay, marka waxaan iyadana ku yardari lahaa, laakiin siyaasaddu waa in la ogaadaa inay tahay meel dad integrity iyo accountability diyaar u inay yimaadaan ay tahay, waayo politicsku waa ta go'aaminaysa kabahaaga qiimaha uu noqonayo, waa waxa go'aaminaya layrka gurigaaga ka baxaya waa politics, waxa qiimihiisa go'aaminaya waxa weeye waa politics. Dharkaad xidhanayso waxa go'aaminaya waa politics. Guurar badan waxay u burbureen oo hooyooyin badan loo furay waxa weeye waa because of politics. Marka waa in la ogaadaa politicsku inayna ahayn meel marka meelaha kale aad ku soo filgarowdo laisku soo maqiiqo, dabeedna resourceka waddanka lagu boobo.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Maxamed.
Fursadaha jira waxa weeyaan kow, waxaad moodaa in xoogaa baraarugu jiro, wacyiga dadku ka duwan yahay siduu ahaa sanado yar ka hor.
Baraarug.
Baraarug inuu jiro ayaan is leeyahay. Waxaa sidoo kale iyaduna jirta oo fursada public demand in dadku ay doonayaan ay codsanayaan in dad wanaagsani ay maaragtay soo sharaxaan. Waxaa kaloo iyaduna fursada in asxaabta qaranku ay aqoonsadeen inay liiska iska hubiyaan, dadka iska hubiyaan, kriteriyadii qornaydna ay sideeda u raacaan, guddiyo ay u saaraan, guddiyadaasi ay sii maaragtay ay sii haadiyaan oy hufaan ayaa iyaduna maaragtay fursad kale oo jirta. Waxaa kaloon iyaduna is leeyahay xagga dumarka, dee dumarkii oo ay yaqiinsan mushkiladda meesha jirta waxa weeye dumarka dhaxdinta iyo maaragtay dhalashada labadaba durbaankan qabiilka iyagunbaa ugu tumid badan moogtahay xilliga doorashada. Markaa dumarkiina inay soo baraarugayaan baad moodaa oo ay ogaadeen labadan inaan midna maarag waxba aan u tarayn. Dee markaa doorashada waxaan ka filaynaa dumarku siday codka u bixin jireen inay wax ka bedelaan.
Ma odhanayo dumarkuna codeeyaanu oo dumarku ay soo codeeyaan, laakiin inay wax dhegaystaan. Marka mushaakilaadka haysta musharaxa doonaya inuu wax ka qabto inay markaa u codeeyaan, haddaanay taa ahayna dumarnimada inay ku codeeyaan halkii ay maaragtay qabiil ay kaga codeyn lahaayeen. Waxaa kaloo iyaduna fursadoo jirta dadku inay soo baranayaan sida loo gacan qabto ama loo caawiyo qofka musharaxooda ah. Intii aan ku dhawaaqay dad badan oo wanaagsan, qalbigayga dhir qurux badan baa ka baxday, dad baa ii yimi, qofba wuxuu doono maaragtay, mid buug ii keena aan akhriyo, mid tale ii keena, iyo laba qof oo taariikhdayda markaan buuggayga qoraya aan sheegi doono oo iyaguna runtii deeq maaragtay qaaliya isoo gaadhsiiyey saan maaragtay kambeynkayga hore ugu sii wado. Labadaa qofna waan u ducaynayaa. Marka dee taa laftigeedu in laba qof oon kula qabiilahayni ay ku yimaadaan oo ay ku dhahdaan anagu deeqdan ama lacagta maanu kaga qayb qaadanaa dadaalka aad ku jirto, waa waxaan dhici jirin wey.
Oo wacyigii bay
Waa wacyiga. Anigana runtii waxay isiisay, waxay wareejisay, rajo weyn bay igelisay.
shidaal shidaal bay kugu
Marka waa fursad. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in dadka halkan caawa fadhiya fariinta ay qaadaan, dadka wanaagsan ee u sharaxana ay caawiyaan. Qofka wanaagsan ee sharaxani hadduu isagoo xanuunsanaya oo cuqdad qaba oo dadkii nacay oo la baadhay oo maaragtay shilin aan lagu reebin oo guryihiisii iibiyey, haddaad doorataan, dee wuxuu markaa ku xafiiskii fadhiisanaya isagoo deyn lagu leeyahay, isagoo idin neceb, isagoon idin arki karin. Waana sababta keenta qofku deegaankii codka ugu badan uu ka helay inaan dib ugu noqon, waayo mirfish baa lagu baadhay, sarajooggaa lagu baadhay, jeebkiisa wuxuu ku jiraa la qaatay, deyn buu galay. Qofkii isagoo xanuunsanaya oo nacayb ka buuxo ayuu kursiga imanaya. Dabeetana wuxuu odhanayaa uun Ilaahow muddadana laguu kordhiyaa, 5tan sano ka maaragtay wixii deyn lagu lahaa soo celi, gurigaad iibsi, dib maaragtay dib u soo iibso, dee waynu dawaqaynaa. War waxaa ku dadaashaan dadka musharaxiinta ah waxay hore u leeyihiin inay iska haystaan, hal hal doolar inay isugu dartaan, fadhiga inay uga kacdaan, isbeddelkana inay idinku horseedaan.
Aad iyo aad baad umahadsantay.
Haddaynu doonayno sidii 15kii sannadood ina soo dhaafay sidaa noloshu ahaato, baarlamaanku sidaa ahaado, waynu ku ceshan karnaa. Laakiin waxaa ila tahay rajada iyo horusocodka Somaliland inay ku xidhan tahay isbeddel. Isbeddelkaana dhalinyarada iyo haweenkaa keeni karaa, waanan aad baanan ugu rajo weynahay taas. Mid keliyun baan doonaya aan ku daro, dhalinyaradu horta waa laba kooxood, dhalinyarada gabdhaha iyo dhalinyarada wiilasha.
Wiilasha.
Anigu waxaan qabaa dhalinyarada gabdhuhu inay qatan yihiin. Marka la eego Soonyana, inta qof ee Soonyo ka soo barmoostay ee agaasimo ka noqotay dowladda ee maanta xildhibaana ah, dee casuumadaha aad u samaysaan baaban ka arkaa oo waa ciiddaa iyo wa camaaro. Sooni waxay u baahan tahay laftigeedu inay isbeddelka qayb ka qaadato. Marka isbeddelka waa inay Soonyo kow ka noqotaa, waa inay dhalinyarada ku abaabushaa in ay doortaan qofkii saxa ahaa. Fursad weyn bayna hor taalla. Anugu rajo weyn baan qabaa. 15 sannadood dadkii say ahaayeen maanta ma aha. Jiilal ciiddaa ka badan baa ka soo baxay oo ka soo baxay jaamacada, ka soo baxay wiilalyo gabdhaba leh. Waxaa loo baahan yahay wiilashu inay qayb ka qaataan inay dumarka la soo saaro, waayo isbeddelku waa laba gacmood baynu nahay, mid midig iyo mid bidix. Labadaa gacmood haddaynaan isqabsan, wiil iyo gabdhaba, oo inaan isbeddelka keenin oo hablaha lagu dhaafo waa reeraha iyo waxaa lagu dhaafo, meelna gaari mayno.
Fursaduhu aad bay u fiican yihiin wallahi, maasha Allah. Maanta Somaliland aad bay u qurux badan tahay, isbeddel badan baa ka muuqda dhalinyarada Somaliland iyo shacabkeedaba, dadaalkuna ma yara. Maanta intaa halkaa fadhida magan baan ugu hay maanta qof kastaaba inuu codkiisa igu deeqo, kartidayda iyo aqoontayda iyo buug iyo waxaan la imaadee baloonkayga ah inuu igu taageeriyo hamigii iyo himiladayda. Xusbiyaduna kaalin weyn bay ka qaateen in dadka iyagaasi ay ka dhex muuqdaan meel kastoo ay fadhiyaan iyo meel kastoo ay ku dhex jiraan, inay dowladdii ka mid noqdaan, inay xusbiyadii ka muuqdaan, inay ururadii bulshada ka muuqdaan, inay ka madax bannaanaadaan wixii la odhan jiray cunfi. Marka bulshada Somaliland maanta way wanaagsan yihiin. Cid kastana waxaan jecelahay inay codkeeda noogu taageerto, isbeddelkana laga qeyb qaato. Gudoomiye Faysal ilaa 2005-tii ilaa maanta 2020-kiina garab joogay, hadday noqoto xaggii kubadda, hadday noqoto xaggii aqoonta, ilaa maanta malcaamado ku yaalla xaafadda daama uu ka bixiyaa. Waxaanan hadiyad uga dhigayaa 2005-tii ilaa 2008-dii Garmaanuna siiyo waan kubadda ku ciyaarayey, waan hayaa weliba stadionka dhexdiisa. Guddoomiyaalaha ku sharfo. Intaa maantana waxaan doonayaa inaad codkiina igu deeqdaan oo codkiina na siisaan si ay isbeddel Somaliland maanta uga dhaco oo aanu ka mid noqono dowladda.
Aad iyo aad thank you. Sax wey.
Mid kalena, fariin kalena waan dirayaa. In badan baanu ka hadalnay caqabado badan iyo dhibaatana haysata. Dib noo arki maysaan haddaad noo hiilisaan anagoo cabanana, anaguna insha Allah dadaal iyo isbeddel baanu la imaanaa, meel walba waanu ka muuqanaynaa insha Allah.
Aad iyo aad. Thank you. Thank you.
Allah ina sharfo.
Anu waxaan aaminsanahay qofka hadda Somaliland xil ka qabanaya inuu haysto fursado badan oo dhaxal kaga tegi karo. Hadda Somaliland waxay aada ugu irmaan tahay in isbeddel laga sameeyo dulilaa hoos. Siyaasadda guud ahaan waa maareynta arrimaha bulshada. Cabdikariinno uu xusay, dad badanna way xusaan marka laga hadlayo dumarka iyo ka qaybgalka siyaasadda. Arrinka la yidhaahdo dumarku dumarka ha doontaan, aad iyo aad baan uga soo horjeedaa. Waa saneeriya khaldan. Siyaasad baa laga hadlayaa, siyaasaddu waa arrimaha bulshada. Berri ani haddii la idhaha dumarku ha ku doortaan waddadaan dhiso, ma dumar keliyaa maraya? Biyaha ma dumar keliyaa cabaya? Maya, raggaba rag ma doortaan. Aynu iska dayno jinsiyadda aynu seeteynayno. In qof jinsiyaddiisa wax lagu siiyo midna lagu seeteeyo waa langaabnimo. Aan iska dayno, aan ku doorano qofka qofnimadiisa, mabdi'iisa iyo qiyamkiisa. Uma baahnin qof maalinba. Berigii la yaraaba waxaa la odhan jiray googa cigale sii bilig soo bilig saakaba waykan waa daaha moogtahay. Siyaasiyiinta imika saasay noqdeen, berri cudbu ku jiraa bilig, haddana Kulmiye, haddana Wadani. Inaan iska dayno weeye. Ku dhimata haddaad UCID tahay, UCID la dhimo. Dad noocaasaa rabnaa. Dumarka waa la laalay, nasiib darra kootadii waa la laalay. Waa kii Xirsi sheegaya, waxaa la yidhi Kulmiyaaba u badanoo inay Kulmiyo tahay. Waxaan uga markhaati furayaa shirkii golaha, shirkii maxay ay qaybsanayeen, muxuu ahaa shir weynahoogii. Madaxweynuhu markuu soo istaagay afar nin buu u yeedhay, xabad dumar xitaa xoghayntii kamuu dhigay. Haddana maalintii dambe waxaa la yidhi ka koobaad, ka labaad, ka saddexaad, ka afaraad, ilaa ka lixaad oo iyaga ah hoos hoosa ayaabaa la doortay. Dumarkana nasiib darra mashxaraday tumaysa inay aroos joogaan. Marka waxa weeyaan in la diido weeye, in la yidhahdo haddii wixii noo qalmaya aana la siinayn, inay ganafka ku dhuftaan weeye, oy ka mudaharaadaan, oy dhallinyartii haweenku ay awooddooda ay mideeyaan. Cudud iyo caqli baa loo baahan yahay. Qof noloshii qoysnimo failure ku noqday, tii qofnimo failure ku noqday, ku guuldaraysay, ta qaranka waxba kama tarayo. Marka inaynu musharaxun iska nidhaa maa.
Fursadaha ay haystaan, anu waxaa isleeyahay dhalinyarta iyo haweenku waxaa ka mid ah, horta way badan yihiine, maxaa la dhahaa, dhalinyarta iyo haweenkuba. Ee waxaan leeyahay horta number one, Ilaahay awooddooda ha tuso, oo waa xagga ducadan horta ka yareegaya, oo waxa weye dee lambarkeedu ma yara. Waxa ugu badan ee codayaana waxa weeye waa haween iyo dhalinyaro. Marka number one horta waxa weye waxaan leeyahay Ilaahay xooggooga iyo awooddooda ha tuso oo ha israaciyo ayaan leeyahay. Midda labaad waxaan leeyahay fursadaha ay dhalinyartu haystaan waxaa ka mid ah social contribution. Inta badan waxaynu aragnay dadka musharaxiinta ee sharaxan, waxaynu aragnaa social contribution badan ma laha, ee waa dad bulshada ama ka mid ah ama dadka ugu hooseeyaba ka mid ah, marka laga reebo in yar. Marka waxaan leeyahay anugu fursad waxaad haysataa qofku intuuna sharixinba marka hore inuu sameeyo social contribution. Very good example waxaan kusoo koobaya anuu story yar oo ka dhacday, maxaa la dhahaa, refugee camp Uganda. Uganda qaxoot, xero qaxooti waxaa ku dhacay nin la yidhaha Joseph ayaa waxaa dhacay, wuxuu ka helay sponsorship waxbarasho ayuu ka helay mid ka mid ah hay'adaha. Waa markaa xero qaxooti oo la iskaga yimiday min Rwanda, Congo iyo Sudan, South Sudan ilaa Sudan. Marka Joseph waxaa dhacday sponsorship buu helay, waxbarashuu keligii helay. Joseph waxa uu sameeyey markii dambe keligii buu qaxootiga ka tegi jiray waxbarashada. Joseph dabeedna wuxuu isweydiiyey sidan loo sponsor gareeyey ee waxbarashada loo siiyey si lamida maanad adiguna samayn karin. Joseph isagoo markaa 14 jira ayuu wuxuu isku keenkeenay bulshadii qaxootiga deganeyd. Dabeedna wuxuu sponsor gareeyey lacagtii uu ururiyey 14 carruurta ka mida xerada qaxootiga. Joseph uu waday, da'diisu marka ahayd 17 jir, wuxuu sponsor gareeyey haddana waxbarashada access to education u sameeyey 51 carruurtii qaxootiga ka mid ah. Joseph uu sii socday, by the age of seven, maxay ahaydeen, 19, haddana wuxuu sameeyey 420 carruurtii ka mid ah xerada qaxootiga ee Uganda ku taala.
Joseph wuu sii socday, hadda waa nin caana oo adduunyado dhan laga yaqaano, meelo badan ambassadors maxaa yahay waxbarashada ka. Joseph hadda wuxuu marayaa inuu waa Congolese Congo, waxa uu marayaa hadda inuu sponsor gareeyo oo target ka dhigtay 1 million caruura oo Congo iyo Rwanda iyo wadamada ku hareereysana 1 million inuu qaato. Marka storyga waxaan uga jeedaa waxa weeye qofku intuuna sharixin waa inuu isaga laftiisu social contribution sameeyaa si uu opportunities fara badan u helo.
Aad iyo aad baa.
Marka waxaa noqonaysa khasab in lagu doorto markaad sidaa Joseph storygiisaasoo kale soo samayso.
Mahadnaqaynaa xubnaha ka socda xisbiyada. Waxaan si gaara ugu mahadnaqaynaa ambasadorka oo badan inala joogay. Hawsha ugu muhiimsan email baan u dirnay, ku invite garaynay. Howlaha ugu muhiimsan ee uu Hargeysa u yimid iminka tanaa ugu horreysay. Waxaad dareemaysaa siduu u danaynaya dhalinyarta iyo haweenkaba. Aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba ugu mahadnaqayaa. Waxaan si khaasa ugu mahadnaqayaa doorashooyinka qaranka Cabdirashiid Riyaraac oo maanta 5:30 intuu halkan yimid ilaa caawa inala joogay, walow hadalka uu ka cudur daartay, laakiin waanu kuu mahadnaqaynaa. Waa abaal ay dhalinyartii haweenkuba ku hayaan. Waxaan leenahay Ilaahay xilkaa kugu asturo.